بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxa weeyaan weydiimo fara badan baa la soo weydiiyey oo casharadii ugu dambeeyey ah. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkan maad noogu celin kartaa? Ha, maad noogu celin kartaa wax si faahfaahsan? Bimacnaa mucjisooyinka way badan yihiin. Kuwa aan sheegnay waa waxa aan ognahay oo idinkana aan idin tusayno inaad aragtaan, sida mucjisada taalla ahraamkii Giza oo kolka la galo hoos loo dhaadhaco oo godadkii yaryaraa lagu dhex socdo, aada misna sare loo soo fuulo. Markaad meel bannaan ayaad u soo baxaysaa. Anagii sidaa u sheegnay, bannaankaa aad soo baxday iyo halkii aad ka soo gashay waxay isku jiraan 90 kilomitr. Waxa weeyaan waxyaalaha hadda ay iminka gaalada ay ku wada waasheen ee qaarkood maaragtay dhigeen mashiinkii, waa calaashaan caqligii dhigeen. Waayo mucjisada Rabbi haddii aada isku wareerisid meel xun baad tegi. Ilaahay wax walba Qur-aanka ayuu inoogu sheegay. Sidee haddaad tidhaahdid, sidee waxaan ku dhaceen? Waa awood rabbaani ah. Waad kufrisay, waad ka baxday xarigii iyo iimaankii, waad ka dhex baxday. Waa Ilaahay yafcalu llahu maa yashaa waaye, facaalun limaa yuriidu waaye. Marka wax walba wuu samayn karaa, wuu awoodaa Rabbigay, wax walba ayuu awoodaa. Qur-aanka ayaa laynoogu sheegay. Kolka aan leeyahay Qur-aanka aan barano, aan barano, aan barano. Gaalkii yaraa ee Ingiriiska ahaa, laakiinse wuu islaamay, kaa caqli buu lahaa oo gaal ma odhan karna iminka. Waa nin muslim ah, iimaankiisa sax u ah, laakiin wuu ku sigtay inuu waasho. Waayo isigoo jooga Masar ayuu wuxuu xusuustay, Qaahira isigoo jooga ayuu wuxuu xusuustay warqadihii su-aalaha uu ku soo diyaarsaday inaysan shandadiisa ugu jirin. Intaa yar, ilbiriqsigaa yar ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu daaqadii istaago. Daaqadii kolkuu istaago, ilbiriqsigaa yar ayaa gabadhii xaaskiisa ahayd oo warqadii u keentay, daaqadii uga soo dhiibtay. Sidaa ilbiriqsigaa yar ayuu gabadhii intuu ku maqnaa misna soo jeestay, misna wuxuu dhex joogaa Qaahira ayuu dhex joogaa. Waa tii uu ku islaamay, uu laabtay, soo laabtay oo muftigii u yimid isagoo muslim ah, iimaankiisa qaba u buuxa. Waa imaamka waa muhiim, mu'minnimada waa muhiim. Waxyaalo kaloo fara badan ayaa jira. Marka ay maaragtay haddii aadan caqli iyo iimaan islaamnimo oo isku celista aadan haysanin, aada maaragtay ama ku waalanaysid ama furka maaragtay ama ku gaaloobaysid. Godkaas godad kaloo fara badan ayaa jira. Marka ee dhulka ah waxaa la yidhaahdaa wormhole ayay yidhaahdaan. Wormhole outer spacekana wuu jiraa, halka gudahana wuu jiraa, dhulka hoostiisa. Wormholeka marka yaana kusii fogaanin. Ninbaa wuxuu ku riyooday riyo isagoo saaxiibkiisii booqday. Halka uu joogo iyo saaxiibkiisii halka uu joogana waa laba gobol, laba gobol oo aada u kala fog. Gobolkan uu joogo ninkan riyoonaya omos boor jilaal baa ka jira.
Gobolka saaxiibkii joogana xilligaasi roob baa da-ayo, meel beera ayuu dhex joogaa oo dhiiri badan, dhiiri macnaha dhiiqo badan, ciidda qoyan tahay ayaa la yidhahdaa dhiiri. Wuu tegey, wuu soo booqday, way salaameen, way ka soo tageen. Aroortii buu soo toosay lugihiisiioo dhiiri leh. Sidee baad noqon lahayd? Marka waxba lama yidhaahdo sidee iyo maxay iyo. Marka imaamkeena Imaam Shaafici wuxuu inoo sheegay inaan raacno daahirka, baatinka waxa jira ama waad ku dambiyaabaysaa ama waad ku waalanaysaa. Marka aan iska dayno ka su-aasha, halkaa aan ugu gudubno. Su-aasha xigta, weydiinta xigta. Weydiinta xigta waxay tahay boqoradii soo maray dalka iyo faraacinada kuwee isku beegnaa? Boqor Baraxuu Raage oo boqorkii Bilaadulbunti ahaa, Boqor Geedi Baabow, Baabow waxaa la yidhahdaa aabba oo kale weeyaan, iyo boqor Fayla Arow iyo Boqor Bucur Baceyrkii waqooyi, intaaba isku xilli waay oo isku beegbeegnaayeen. Boqor Geedi iyo ayaa horreeyey, iyo Boqor Fayle iyo Boqor Baraxow ayaa horreeyey, aada u sii horreeyey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor weeye waxaan ka sheekeynayno. Connectionkan ama isku xidhitaankan aan doonayno inaan horta marka hore intaana kaga jawaabin inaan isku xidhno horta taariikhda waxay muhiim u tahay sixitaan waxyaabaha kutirikuteenka ah ee socda ee kolba wax lagu salaysiinayo, kolna lagu salaysiinayo buug hebel qoray, heblaayo qorta, hebel qoray, kolna qabiil lagu salaysiinayo, isir lagu salaysiinayo. Laakiin marka sidaan aan uga soo bilowno, alifka uga soo bilowno, waxaad ogaanaysaa marka adiga ayaa heli kara resultiga. Waxay la mid tahay anuu xisaab kugu qoray, sabuuradda kugu qoray ama chalkboard kugu qoray ama taablooga kugu qoray oo aan ku yidhi xisaabtan laba laba ku dar, hal ka jar. Marka laba laba ku dar markaan joogno waad sii garan kartaa, waayo laba keliya haddaan qori lahaa ma aadan garateen, waad isku wareeri. Laba maxaa kusoo xiga? Maxay xagu keen labada maxay tahay? Ku dar laba markaan idhaahdo, haa, laba laba ku dar waa afar, oo ka jar hal, waad garan kartaa markaa jawaabtii inay tahay saddex. Sidaas lamida taariikhda marka aad ka soo bilowd alifkeedii, waxaad ku imaaneysaa meel saxa oo hagaagsan ayaad ku imaaneysaa. Waxaad ogaaneysaa kanna waa khaldan tahay taariikhdan, taariikhdanna way hagaagsan tahay. Adaa hagaagsan kara, adaa saxan kara, adaa ogaan kara resultaaga. Weydiinta xigta aanu gudubno. Waxaa la yidhi raali noqda, waxaa la yidhi xogaa far bay ku qorneedoo boobsiis baa malaha lagu soo qoray. Haddaba Fircoon, faraacinada, macnaha boqortooyadan faraacinada gebigooda ma wada Soomaali bay ahaayeen? Waa weydiin kooban, jawaab kooban ama warcelin kooban. Ha, xitaa boqortooyadii Hyksos ee ku duushay fircoonada ku duushay oo aan soo sheegnay Soomaali bay ahaayeen. Laakiin mid ogow adigu, reer galbeedka waxay yidhaahdaan waxay ka yimideen meel kale. Soomaali waxba looma ogolay moogta. Waxay ka yimaadeen kuleeyihin waa Semitic bay kuleeyihin dadkan. Annagana waxaan caddaynaynaa inay yihiin Xamaadki, inay yihiin reer Xaam, inay yihiin ilmihii Xaam, inay yihiin oo Cushitic ay yihiin ayaan caddaynaynaa. Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya magacyadoodii, waxaa caddaynaya magaalooyinkii oo isla reer galbeedka ay ku sheegeen magacyada magaalooyinka. Waayo magacu waa kan ugu horeeya taariikh lagu helaa. Magaalooyinka magacyadooda sidaasi lamid ah waxaa kuu soo baxaya magacii magaalada markaa isku dartid, isirkii baa kuu soo baxaya. Waayo magacan iyo magaaladan, magacan waxaa la baxa isirka nooca Kushitiga ah, magaaladan waxaa dega Kushitig ayaa dega. Waa sidii xisaabtii hadda laba laba meelo badan baa jira, waa anagii hore u sheegnay, laakiin casharadaasi bal dib ugu noqo, si fiican u dhegeyso insha Allah. Kana halkaan aan ku joojinayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.